Munaasabad ballaaran oo ka dhacday xarunta madaxtooyada ayaa xilalka ka kala wareegay gudoomiyihii hore ee degmada Baydhabo, Cabdulaahi Ali Watiin, gudoomiyaha cusub ee degmada Baydhabo, Xasan Macalin Axmed Biikole. Waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna siihayaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya, wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka iyo qeybaha kala duwan bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Baydhabo, Cabdulaahi Ali Watiin, asigoona u mahadceliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada Baydhabo sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen muddadii uu hayay xilka degmada Baydhabo.
Antuna maraayta huduudo ya maraayta, antuna munaawara maraayta booliska diiwaangaahana fadhin afargeedkaana fadhin iyo horumay fadhin dabanaysa afartii bis magaalada jooga fadhin shaqa amaantiye iyo aytiye isnay bolahaan doonta may buaha yanagaas dalidkan amni shay leeyahay qoris halahay kor anoo eedeeda qiimaha lago taliyaha saldhigga booliska degmada Baydhabo, generaalka la bedeli, asluubta la bedeli, maamulka xaafado, hooyooyinka dhammaantiyo garabis qabsadeen. Baydhabo amni shamay buha qoris halahay kor may buha hamiin imaanan xildhibaanadii markhaati getin isku lugaysa isagoo waardiinqaysa, wasiiradii markhaati getin isku lugaysa isagoo waardiinqaysa walaasbaa ka shaqeey magaalay guurilikii haddii guur haroog lankasta sheegana, laakiin haddii guurdana roog, laakiin daasi guurdana raayina buahayaa yaa la sheegay.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Baydhabo, mudane Xasan Macalin Axmed Biikole, ayaa sheegay in wada shaqeyn la yeelan doono qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo, asigoona baaq u diray laamaha amniga ee ka howlgala Baydhabo.
Soomaaliya, Soomaaliya guuleys toomashaale degmo oo horumarin oo umaduna tagaasa ee halbowlaha dalka ama goboladaas ka dhisaashaas iyada kama adage gudooyinku jeedi oo imaan lahayn iyada yani maxaa mahasiyo wayna dadaalka horhada wadayta wayna dadaalana insha Allahu hoobano hilkala loo amaanada ah oo hal shay ka soo arana madaxda iyo nafta ay joogaan kulley ku caamilin, laakiin waa isfaqo amniga ka horeeya. Amniga waa in ka shaqeeyaan booliis, waa in amar la kala qaata, amarada dowladda in la raa waa in la fuliyo. Ciddii amniga ka shaqeeya waay oo mas-uul leh oo shaqadiis ay tahay, annaga waxaan leenahay shaqada qabow, hadduu qaban waayna tilaabo ka qaaday. Markii anigu waxaan ahay ninama baranaya.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna siihayaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in xilka uu yahay mid culus, islamarkaasna gudoomiyaha cusub ee degmada Baydhabo kula dardaarmay in meesha uu kasii wado shaqada degmada Baydhabo.
Waxaa loo dhiibo waxbaa afar qofood oo kale kasoo horjeeda ay 400 oo ka tira. Waxaa lagu rabaa in meel laga bilaabo meesha ugu dambeysa la gaaro. Marka xilkan aad ujeedaa iyo mas-uuliyaddan waa qor isku dhiibkaas. Nin markuu meel gaarsiiyo, nin kalaa kala sii qaadayo, qof kalaa ka sii qaadayo, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa waaye in guusha dadku ugu horey qaatay in la noqdo ase team la tagana marka yoolka in la gaarsiiyo. Runtii marka guddoomiye, waa ku mahadsan tahay, waana ku ammaanan tahay. Waxa waaye uma baahnid inaad sheeg sheegto, uma baahnid wixii aad qabato. Taariikhdan waxa waaye markhaati ka ah, waxaa maragma doonto ah oo cidna aan laga baryeynin taxanaha iyo mas-uuliyiinta soo martay degmada Baydhabo. Marka laga hadlayo nin walba maalinkii xilkaas loo magacaabay, maalinkii uu ka tegey iyo horumarkii uu sameeyey, taxanahaas inaad ku qoran tahay, cid ka tiri karta aysan jirin. Marka insha Allah uma baahnid waxa waaye in adiga aad sheegto waxqabadkaagii, uma baahnid waxa waaye in adiga aad tiraahdo alla xasuusto. Waa lagu xasuusan yahay wixii aad qabatay, wixii aad dhistay ayaa taagan. Intaas ayaa lagugu xasuusan doonaa runtii.
Cabdirashiid Axmed Ibraahim, telefishinka Bulsho, magaalada Baydhabo.